Salaanta Islaamka. Kolay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa dhacaysa laba qodob baan horta ka hadli doonaa. Mid waxaa dhacaysa horta Xamar baan odhanayaa iyada. Waxaa dhacaysa Xamar baan odhanaya, midda bulshadeydaan odhanaya. Waxaa dhacaysa Xamar waxaan odhan: laba dowlo baan nahay, doraad isku darkeennii dacartii qadhaadhayd, duruus baa iga korodho, maanta layma tagi karo, doqon lagu adeegtiya dabadhilif ma noqon karo. Allahu akbar! Weliba laba dowlo baan nahay, deri soo walaalaa, dakharadii gaadhaa dusha iga damqanayo, dabka kululaa joogta dambaskaan ka baqaya. Allahu akbar! Bulshadana mid baan odhanayaa, bulshadaydana mid baan odhanayaa. Wakhti baana soo maray, wakhti baana soo maray seedigaa la beegsado, aabba surinka lagu dilo, sida loo deldelayo iyo huuga suuryadiisiyo siliciyo dhibaatada sakaraatan mawd kale soo daawo lagu dhaho. Waar soo maydi jirin? Miyaydaan dhiig lahayn? Allahu akbar, Allahu akbar! Intaa ka bacdi waxaan tirin doonaa maanse la yidhaahdo Dabcas baan ka bixiya. Wallaahi dabcas baan Xamar ka bixiya, dabcas baan ka bixiya. Soo maaha? Soo dabcas kama bixinno? Waa yahay. Xikmaan wow dabuub gabay dambe gaahsanaan jiray, murti darayahoo culus, suugaan dux loo shilis, duluh loo afgarashee, maanse aanu durxule, haldoorkiyo abwaanada, guurtidiyo duqaytida, doobab doobab iyo guntanayaal, dhalin iyo rag iyo dumar, dadka guud ahaantii inaan dararo maantana xil baa igu dirqinayo. Dadku way iga filayeen. Maan durduursho maansada sida malabka doocan. Waxaan deelka maansada diiwaanka ugu qoray waa dareen fogaadiyo daldaloolle aan abid inay durugto mooyee marna aan dawaysmayn. Aniguna dubaaq iyo damiirkiiyo waxgarashada danqar aan u diido, dibnahayga aan xidhay. Wax badan baan dib jiray oo maanse aan u duur xulay, dabar iyo hoggaaniyo caynka aan u dubo intaan maaxday aan dumay. Allahu akbar! Waaya hoosa loogu daadago calayahow ducaysanee dushayada babanaya, dayax soo baxaa tahay, laga fayday daahii dagalkii iftiinsho lagu diirsadaa tahay. Deeqow curashadaadii calayahow ducaysani, farxad iyo damaashaad ayaan doorkan maanta ah kuugu soo dareenno. Deeqsi dhalashadaadii durbaan baan tumaynaa, kuu dabaaldegaynaa. Allahu akbar! Durbaan baan tumaynaa, kuu dabaaldegaynaa, ku dabaaldegaynaa. Waayahay, calayahow ducaysani, maxaa daa lagu maray? Carradaada dahabkaa dhiig baa ku daatoo geesiyaa ku daafacay, doqonkiiyo magaankii duurkaa dareeriyey. Maxaa danaba wiiliyo geesi kuu dagaalamay? Maxaa hooyo dumar iyo xilkas iyo dad kugu maqan? Allahu akbar! Xilkas iyo dad kugu maqan. Maxaa cadrad gashaantiyo dahabkeega laga furay? Maxaa duqay cuqaal iyo doob hanada kuu go'ay? Maxaa doob aroos galay? Maxaa doob aroos galay loo riday damaashaad intii dadabta loo galay dabadeed la gowracar? Soo may jirin? Soo may jirin? Dee maana dhiigoodii maahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Intii dadabta loo galay dabadeed la gowracay. Maxaa degalna doonaa dad islaami joogeen, dumar iyo agoon yare habeen baasu soo dumay? Maxaa geesi daadegay lagu riday dalluun dheer? Meeyey darabadaydii? Meeyey darabadaydii? Inta xuna dab naar iyo dabin iyo fig loo dhigay, diric iyo wadaad weyn weligood dagaal tegin, dembi aanay kula jirin. In yar iga qora haddaba maanta. Aniga in badan baa 18-ka May halka soo taagnaa ilaa 2010-kii. Waxa weeyaan ninka dowladda Xamar, ninka dowladda Xamar faqash iyo dadkeegaa deriskaad rajeeyow, alla doori baa tahay, doqon doqon iyo habeentaba maana kugu duxoonayn. Aan kula dardaarme, hal baan ku soo gabagabayni. Aan kula dardaarme, anna dooni dhaafo. Wallaahi dabcas baan Xamar ka bixiya, anna dooni dhaafo, dabcas baan ka bixiyaa. Maansada waxaa la yidhaha Dabcas. Wabilaahi tawfiiq. Way iga dhantay aniga. Wasalaamu calaykum.